Bilowga filimka, nin ganacsada ah oo lagu magacaabo Joe ayaa kasoo toosaya qol uusan garanayn oo dhexyaala makiinadan oo wax lagu shiido. Marka uu hareeraha eegayna, wuu ku wareeraya sida uu halkan ku imaaday. Xaaladda waxay kasii daraysaa kadib markuu moobeelkiisa waayey. Derbiyadana waxay ahaayeen kuwa uusan ka boodi karin, halka albaabkii ku yaalayna uu aad u cuslaa, mana uusan awoodin inuu furo. Intaas kadib markuu caawinaad dalbaday, cod ayuu ka maqlayaa qol sidan oo kale oo dariskiisa ahaa. Joe inuu aamuso ayaa lagu amraya. Codkan nin kale ayuu ahaa, kaasoona halkan in muddo ah ku xirnaa. Isbarasho kadibna Joe waxaa loo sheegayaa in beri ay howl adag sugayso, haddana uu iska sii seexdo. Intaas kadib isagoo yaaban wuxuu arkayaa qof cunto iyo biyo albaabka uga soo dhiibaya. Joe wuxuu isku dayaa inuu caawinaad weydiisto, isagoo u sheegaya inay sugayso xaaskiisa oo uur u leh. Nasiib xumo, dulaalkii yara ayaa gacanta looga xiraya. Joe xanuun aad u daran ayuu dareemaya, islamarkiina taagiisa uu dhaawac gacantiisa ku xiranaya, isagoona intaa kadib cuntadii loo keenay cunaya. Si lama filaan ah iftiin ayaa derbiga ka soo muuqanaya. Intaas kadib cod AI ah ayaa halkan kusoo dhaweynaya Joe, isagoo AI-ga su'aalo weydiinaya. Loogadii AI-ga waa ay qarsoomaysaa, keliyana tiro nambaro ah ayaa u muuqanaya. Joe isagoo u malaynaya in sistamka ay wax ka khaldameen, islamarkaaba ninkii dariskiisa ahaa ayaa u sheegaya in dadka halkan lagu soo xiray ay yihiin kuwa ka shaqaynayay shirkad Malad lagu magacaabo. Joe markuu hadalka maqlay wuu argagaxaya, maadaama isla shirkadaas uu shaqaale ka ahaa. Waxay inta xigay habeenkan dhulka ayuu iska seexanaya, balse saqda dhexe ayuu soo toosaya kadib markii uu qaylo bannaanka ka maqlay. Joe wuxuu ogaanayaa in qof ka mid ah qolalka dariskiisa ku xirnaa la dilayo. Dhagaha ayuuna ka qabsanaya qaylada ninkii la dilayay. Subaxdii xigtay waardiyaha ayaa cunto badan gudaha ugu soo tuuraya. Intaas kadib isagoo cunaya, si lama filaan ah wuxuu arkayaa qalfoof bini'aadam ah oo dhulka ku duugan. Ninkii dariskiisa ahaa ayaana u sheegaya inay yihiin shaqaale mar hore halkan ku geeriyooday. Joe hadalka saaxiibkiisa argagax ayuu ka qaadaya. Intaas kadib AI-ga ayaa mar kale la hadlaya. Joe ma dhegaysanayo, wuxuuna ku doodaya in shirkaddan uu muddo 10 sano ah ka shaqaynayay, welina uusan ka helin wax dalacsiin ah. Goobtan ay keeneenna wuxuu ku tilmaamayaa inaysan ahayn mid uu markaa ka filayay. Balse nasiib xumo, markuu aamusi waayey, cod qeylo badan ayaa qolkiisa lagu daaraya. Islamarkaana AI-ga ayaa u sheegaya in maanta ay u ballaaban doonto tababarkii muhiimka ahaa ee halkan loo keenay, maadaama Joy muddooyinkii ugu dambeeyey ee hoos u dhacday wax soo saarkii uu kusoo kordhin jiray shirkaddii uu ka shaqaynayay, kadib markii uu ku mashquulay arrimihiisa gaarka ah. Intaas kadib AI-ga wuxuu u sheegayaa in tababarkan uu ka caawin doono inuu noqdo shaqaale howlkar ah oo aad u wanaagsan. Wakhtiyada shaqada 6da subaxnimo ayay u bilaabanaysaa ilaa 10ka habeennimo laga gaarayo. Wakhtiga soo harane Joe waxaa loo sheegayaa inuu samayn karo wax kasta uu doono. Shaqadiisa waxay ahayd inuu wareejiyo makiinada wax lagu shiido. Halkii wareegna hal dhibco ayuu ku helayaa. Maalin walbana waxaa laga rabaa inuu gaaro ugu yaraan 50 dhibcood. Haddii uu samayn waayana, ciqaab adag ayaa loo sheegaya inuu mari doono. Dhammaadka maalin walba, shaqaale walba oo halkan ku xiran, midka ugu dhibcaha yar ciyaarta ee laga saaraya, ugu dambeynna waa la dilayaa. Joe walwal badan ayaa soo galaya marka uu xaaskiisa soo xasuustay. Joe waxaa lagula talinayaa inuu si adag u shaqeeyo si uu naftiisa u badbaadsado. Intaas kadib shaqada ayaa u bilaabanaysa, waxa uuna riixayaa gacantii awoodda badneed ee makiinadda. Marka hore way ku adkaanaysaa, dadaal dheer kadibna hal wareeg ayuu dhammaystiraya. Isla wakhtiganna AI-ga ayaa ugu hambalyeynaya shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay. Waxay inta xigay shaqada ayuu sii wadaya, iyadoo xitaa kuleelka qoraxda ee dhabarka ka haysay, maadaama qolkan uu qaybta sare ka fiidhna. Joe markuu daalo, cuntadii loo keena ayuu cunaya, isagoona had iyo goor shaqada sii wadaya si uu uga gudbo dhibcihii maalinlaha ahaa ee looga baahnaa. Habeenkan isagoo hurdaya wuxuu maqlayaa codka shaqaale la dilayo kadib markii uu dhammaystiri waayey inta dhibcood ee lagu xujeeyey. Subaxdii xigtay Joe cuntadiisa ayaa loo keenaya, isagoona ninkii dariskiisa ahaa la sheekaysanaya. Waxay inta xigay Joe shaqada ayuu bilaabaya. Intii uu ku jirayna wuxuu soo xasuusanayaa xaaskiisii uurka u lahayd. Wuxuu wakhtiga socdaba maalintan wuxuu shaqaynayaa dhibco 150 gaaraya, halkii laga rabay oo keliya 50 dhibcood. Maalmihii xigay Joe sida dameerka oo kale ayaa loogu shaqaynayaa. Xaaladda waxay kasii daraysaa kadib markii uu biyaha ka dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, Joe shaqada ayuu dib ugu laabanaya marka uu xaaskiisa soo xasuustay, maadaama uu rajaynayay in halkan laga saari doono haddii uu sameeyo wax lagu amrayo. Waxaanoo dhanna wuxuu u sameynayay si uusan u waayin xaaskiisii uurka u lahayd. Dhammaadka maalintan Joe dhulka ayuu ku dhacaya daal awgiisa, balse wuxuu is ogaanayaa inuu gaaray 370 dhibcood. Islamarkiina AI-ga ayaa ugu hambalyeynaya dadaalkii badnaa ee uu maanta sameeyey. Waxyar kadibna gacanta makiinadda magaca Alex ayuu ku arkaya. Marka uu saaxiibkiisa weydiiyeyna, Joe waxaa loo sheegayaa in Alex uu yahay ninka keliya ee u suura gashay inuu qolkan ka baxsado. Intaas kadib maalintii xigtay Joe hadiyad ayaa loo keenaya.
dadaalkii uu shalay bixiyey awgeed. Gudahani qalinkan cajiibka ah ayaa ku dhex jiray. Intaas kadib wuu argagaxaya kadib markii loo sheegay inuu maantana gaaro 370 dhibcood. Joe isagoo yaaban gacmihiisa dhaabaca ka noqda ayuu tusinaya AI-ga si uu markaa ugu muujiyo inuusan shaqadan sii wadi karin. AI-ga markuu ka diiday codsigiisa, Joe qalinkii ay siiyeen ayuu derbiga ku tuuraya, isagoona xitaa bilaabaya inuu kambaniga caayo. Intaas kadib markuu shaqada bilaabay, nasiib xumo wuxuu ogaanayaa in laba wareeg laga doonayo si uu hal dhibcood u helo, maadaama ay tani ahayd ciqaab isaga lagu ciqaabayay kadib markii uu kambaniga caayay. Joe haddii uu qalad kale sameeyo, afartii wareegba ee makiinadda hal dhibcood ee u dhigmi doonta. Joe maadaama aysan waddo kale u soo harin, si adag ayuu u shaqaynayaa si uu u helo 370 dhibcood. Joe waxaa laga doonayaa inuu sameeyo 740 wareeg. Xaqiiqdiina arrintan suuragal ma aysan ahayn. Inkastoo uu dadaalay, nasiib xumo si aad ah ayuu u daalaya, tani awgeedna wuu isdhiibaya. Saacado kadibna AI-ga ayaa u sheegaya in wakhtiga shaqada ay dhammaatay, sidoo kalena in uusan dhammaystirin ayaa loo sheegaya. Intaas kadib AI-ga ayaa tusinaya muuqaalka xaaskiisa, waxaana loo sheegayaa in lasoo afduuban doono haddii uusan shaqada dhammaystirin. Joe wuxuu ka baryayaa in cafis loo fidiyo, isagoo ballanqaadaya in beri uu dhammaystiri doono dhibcihii uu maanta dhammaystiri waayey. Intaas kadib nasiib wanaag waxaa loo sheegayaa in ciqaabta laga cafin doono haddii uu beri dhammaystiro 370kii dhibcood ee laga dalbaday. Wixii inta xigay nal guduud ah ayaa qolkiisa lagu daaraya. Habeenkanna way ku adkaanaysaa inuu si fiican u hurdo. Subaxdii xigtay jaakadiisa ayuu ku qabsanaya gacantii uu makiinada ku riixayay si aysan markaa uga sii darin xanuunkii uu gacanta ka dareemayay. Dhab ahaantiina ciqaabtan waxay ahayd mid si aad ah u culus, maadaama xitaa iftiinka nalka uu kuleel kusoo deynayay. Mararka qaar isla isaga ayaa isku riyoonaya si uu markaa isku canaanto. Marka riyadiisa uu ku soo xasuustayna xaaskiisii uurka u lahayd, Joe dhiiranaan zaa'id ah ayuu ka qaadaya, maadaama uu diidanaa in xaaskiisa dhibaato loo geysto. Ugu dambayntiina wuu ku guulaysanaya inuu dhammaystiro 370kii dhibcood ee laga rabay. Intaas kadib AI-ga ayaa u sheegaya in ciqaabta hadda laga dulqaaday, nalkii gaduudna ayaana sidoo kale laga daminaya. Subaxdii xigtay wuxuu ku soo kacaya codka AI-ga oo u hambalyeynaya, sidoo kalena waxaa la tusinaya muuqaal xaaskiisa oo isbitaalka la joogta cunugeedii u dhashay. Joe wuu ilmeynaya maadaama uu hadda aabbe noqday, balse niyajab badan ayuu dareemaya maadaama xaaladan oo kale looga baahnaa inuu garabkeeda istaago. Xoogaa kadib Joe saaxiibkiisa ayuu weydiinaya sida Alex uu halkan uga baxsaday, maadaama uu isagana rabay inuu halkan ka baxsado. Joe waxaa loo sheegayaa inuu raadiyo calaamad wareeg ah oo derbiga ku taalla. Intaas kadib markuu arkay, wuxuu u fahmayaa inay tahay meel uu ka baxsan karo, maadaama xoogaa uu ka jilicsanaa derbiga intiisa kale. Wixii inta xigay qalinkii hore loo siiyey ayuu isku dayaa inuu derbiga u isticmaalo, maadaama uu bir adag ka samaysnaa. Nasiib wanaagna waxaa u suuragalayso in xoogaa uu derbiga u jabo. Maalmihii xigay marka uu shaqada qabsado, derbiga ayuu xoogaa wakhti ah siinaya, isagoo marba haaf duleelinaya. Dadaal dheer kadibna waxaa u suuragalaysa inuu ka dhex baxo derbiga, balse gudaha mugdi saa'id ah ayuu ahaa. Nasiib xumane waardiye ayaa madaxa waxa uga dhufanaya. Joe dib ayaa qolkiisa lagu soo celinaya, derbigana waxaan arkaynaa in dib loo hagaajiyey. Waqti xaadirkanna AI-ga ayaa u sheegaya in ciqaabtiisa ay tahay inuu shaqeeyo 1000 dhibcood maalin walba. Dhinaca kale saaxiibkiisa ilaalada goobta ayaa lugta ka jebinaya sheegadii uu derbiga u sheegay awgeed. Joe wuxuu isku dayaa inuu cafis weydiisto. Si lama filaan ahna saaxiibkiisa ayaa u sheegaya in wax walba oo ku dhacaya uu yahay system AI ah uu gacantiisa ku sameeyey, xitaa ilaalada bini'aadam ma aysan ahayn. Hadalkan kadib Joe fikrad ayaa kusoo dhacaysa, maadaama uu systemka mar walba raacayo wixii lagu brograamiyey. Joe wuxuu soo jeedinayaa in dhammaan shaqaalaha halkan ku xiran ay diidaan inay qabtaan shaqada loo diray. Haddii ay middaa dhacdane, AI-ga ma awoodi doono inuu dilo dhammaantooda, maadaama sharci noocan ah aan hore lagu brograaminin. Intaas kadib makiinada korkeeda ayuu fuulaya, isagoo cod dheer shaqaalaha ugu sheegaya haddii ay dhammaantooda shaqada joojiyaan inaysan dhiman doonin. Intaas kadib marka wakhtiga shaqada la gaaray, dhammaantooda shaqada waa ay diidayaan. Joe wuu ku faraxsanaa maadaama u malaynayay in qorshihiisa uu guulaysanayo. Si kastaba ha ahaatee, marka ay maalinta sii dhammaan rabtay, AI-ga ayaa dhammaantooda u sheegaya qof walba oo dhibco haysan in la dili doono. Hadalkanna shaqaalihii kale argagax ay ka qaadayaan, tani awgeedna shaqada ay islamarkiiba bilaabayaan, ayagoo Joe hadalkiisa iska indhatiraya. Si walba ha ahaatee, Joe si uu cunugiisa u badbaadsado, ugu yaraan xoogaa dhibco ayuu shaqaysanaya. Habeenkan maadaama beri toole la wada dili doono, saaxiibkiisa raaligelin ayuu weydiisanaya, maadaama uu magaciisa dhabta ah Alex ahaa. Inkasta uu hore u baxsaday, haddana sida Joe ku dhacday ayuu la kulmay.
Intaas kadib AI-ga ayaa ku dhawaaqaya in Joe laga takhaluso, islamarkiina gudaha koox ilaalo ah ayaa ugu soo galaya, hadalkiisana way iska indhatirayaan. Intaa kadib ninkan ayaa daawo sun ah diyaarsanaya si uu markaa Joe ugu isticmaalo. Si lama filaan ahna Joe ayaa dagaal ku bilaabaya, isagoona ninkan si xun u dilaya. Islamarkaana Joe AI-ga ayaa ku amraya in ninkan uu sii dhammaystiro. Joe waa uu diidaya inuu gacan ku dhigla noqdo kadib markii loo sheegay in la dalacsiin doono haddii ninkan uu sii dhammaystiro. Si lama filaan ah Joe indhaha ayuu kala qaadaya, waa uuna argagaxaya marka uu ogaaday inuu weli joogo xafiiskiisii caadiga ahaa. Mashiin ayaana sidoo kale madaxiisa ku xirnaa, sidoo kalena shaqaalayaal kale ayaa ku jiray isla xaaladii uu Joe ku sugnaa. Halkanna waxaa soo baxaysa in wixii aan arkayn ay ahaayeen sistamkii madaxa looga xiray. Ujeedkana wuxuu ahaa in shaqaalayaasha lagu tababaro inay qabtaan howlaha kuwooda ugu adag. Joe waa uu naxaya kadib markii loo sheegay in halkan uu keliya joogay muddo 60 daqiiqo. Tanina waxay la micno ahayd in Joe xaaskiisa aysan weli dhalin. Tijaabadan kadib Joe waxaa loo dalacsiinayaa heerka sagaalaad ee kambanigii uu ka shaqaynayay. Intaas kadib marka uu sistamka iska saaray, Joe waxaa la geenayaa xafiiskiisa cusub. AI ayaan halkan sidoo kale kusoo dhaweynaya. Joe weli ma uusan ilaabin muuqaaladii uu sistamka sababta u ahaa. Inkastoo uu tijaabo ahaa, haddana saameyn dhinaca maskaxda ay ku yeelatay. Dhammaadka muuqaalka, Joe wuxuu ballanqaadayaa inuu kambanigan burburin doono maadaama uu halis ku yahay anshaxa jiritaanka bini'aadamka. Halkaasaynu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo bir, sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.